Waa tahay, guddoomiye Muungaab waxa uu gobolka Banaadir kusoo kordhiyey lacag bixin cusub. Ganacsi kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolka waxa uu ku waajib yeelay $10 bil kasta, waxa uuna ugu magac daray dowladda hoose ee Xamar, waaxda suuqyada, lacag qabasho. Ku darso, xeerka wasaaradda maaliyadda iyo lacag bixinta dalka ma waafaqsana, wayna ka duwan tahay lacagta isdiiwaangelinta shatiga ee caadiga ah ee ganacsada ay bixiyaan. Aan kuugu daro, 1da Sebtembar ee sanadkan, bisha sagaalaad ee hadda nagu soo fooda leh, isla hay-adda NISA waxa ay bilaabi doontaa diiwaangelinta guryaha. Lacag ayay iyana qaadi doontaa. U diyaar garooba. Anigu marka waxaan kula wadaagayaa culayska dhaqaale ee haysta shacabka gobolka Banaadir iyo ganacsatada oo ay dowladdu ku hayso, weliba lacago aan nidaam ahayn baan kula wadaagayaa. Adi waxay la wadaagtaa halka ay sharci ku tahay. Haddii aad weyso marka halka ay sharci ku tahay lacagtan iyo lacagta kale aan kuu sheegi doonaba, magaca loogu yeeri karo hoos iigu qor. Aad baa u mahadsantahay. Intaa kadib, horta ganacsatada gobolka Banaadir ma sharciyeysan yihiin? Lacagihii waajibku ma bixiyaan? Tan ha inoo dambeysay. Haa mise maya? Waa bixiyaan. Ganacsadaha ganacsi kule gobolka Banaadir waxuu iska diiwaangeliyaa wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rasiidka ay siisana wuxuu ku shubaa lacagta laga rabo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla ganacsadahaasi ganacsiga furtay, dowladda dhexe ama dowladda hoose aan dhehe ee Xamar ee gobolka Banaadir waxa ay ka rabtaa lacagta boorka ama shatiga, haddana ka weydiisaa, iyana gobolka Banaadir ayuu u shubaa. Intaa waxaa u dheer marka lacagta canshuurta inuu bixiyo, lacagta canshuurta waxgadista ama soo gadashada inuu bixiyo ayaa ganacsadahaasi ku waajibtay. Hase ahaatee iminka waxaa lagu soo kordhiyey ganacsatada inay bixiyaan lacagtan loogu magacdaro waaxda suuqyada. Bil kasta $10 laga rabaa. Nasiib daro, lacagtan waxay ku dhacaysaa number gaar loo leeyahay. Hase ahaatee wasaaradda maaliyadda xeerkeeda lacag qabashada ma waafaqsana. Lacagtan in la qaadana ma oga, ma ogola, mana sharciyeen. Halkaa marka ay marayso, waxaa leenahay ganacsatada hadda laga qaadayo ee la iiga soo diray rasiidka Maka Almukarama waa sharci darro, waa dulmi, waa dembi, in la bixiyaa maaha. Madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka maaliyadda, arrinkan meesha ay sharci ka tahay dadkaa uga jawaabaan. Haddii ay sharci u helaan ha lagu wado, haddii aan sharci loo haynin ummadda in laga daayo ha faraan. Haddii ay ka aamusaanse waxay ka walax tahay inaysan sharci ahayn. Intaa kadib, NISA iyana waxay soo wadaa iyo Mahad Salaad inay guri kasta ay magaalada Muqdisho ku yaalla ka qaadaan lacag diiwaangelin ah oo $30 ah. NISA hadda sidaan ogsoonnaa waxay qaadaa $20. Marka aad guurayso ood guri ka guurto ood guri kala degayso, iyadaa kusoo cadaynaysa, $20 oo lacagaa bixinaysa. Loo qaateen waayo. Waxay ahayd in si kale iskula xiriiraan xafiisyada, waa okay, laakiin iminka waa loo fikira dadka. Waxaa lasoo saaray nidaam ah oo hadda tijaabadiisaba ay bilaabatay, 1da Sebtembar bilaaban doona. Guri kasta NISA waa tegi doontaa, madaxay ka tirsanay dadka. 30 qofaa tihiin, 12 qofoodaa tihiin, lix qofoodaa tihiin, $30 xayo. Guri kastaa $30 ka qaadan doontaa. Lacagtaasi tan waxay noqon doontaa bille, sida Muungaab ganacsi kasta uu bil uga qaadanayo. Markaad fiirisa marka adeega maaliyadda ama lacag bixinta ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxan ma waafaqsana, shaqo kuma laha, xaq looguma laha dalka. Haddana waxaa dadka loogu sheegaa inay tahay sharci, nidaam iyo canshuur. Soomaaliya qof markaa lacag ka qaadayso oo dowladda dhalkeedana aada wadato, canshuur unbaad leedahay. Ciidamada amniga sida gaarka ah ugu adeegaya marka Muungaab ee dadka ganacsiyada inta uga tagaan dhibaateynaya, dulmiga ha ka joojiyaan. Kuwa NISA ee lacagahan dadka ka aruurinaya, guryaha ugu tagaya, ee sida xoogga ah lacagan sharci ahayn kaga qaadayan, ha ka joojiyaan oo Ilaahay ha uga cabsadaan, muwaadiniintana ha u naxariistaan. Gabagabadii hadalkeyga, wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda baan iraahday, waxaan leeyahay: war dadkan lacag nooc kasta waa looga qaado. London iyo Minneapolis, maana Minnesota dadka jooga si aan wax looga qaadin ka badan baa uga qaadaan. Adeeg dowladna uma qabataan, wadooyin iyo waxbarasho intaba waa bahdisheen.
Haddana weli waa kusii socotaan, sidaana wax usu saaraysaan, meesha aa u wadaan, jannada aa ku galaysaan. Walaalayaalow, noo sheega, annagana aa idinka soo dabagalna, aan dadka isbaaro inta u dhigano dhacne, bal noo sheega. Aad baa umahadsantihiin shacabka. Marka shacabka waxaa leeyahay, damiirkiina wax ka bedele, caqligiina wax ka bedele, hadla, waxay xaq niigula leeyahay bixiya, waxaan xaq niigula lahayn iska diida. Ganacsada iyagaa lacag haystaan, dee warbaahinta isticmaala, looyaro isticmaala, shacabka kiciya, iska diida. Waxaan nin ficin taajir ha ka dhigina. Wax kalaa idin oran kara ma leh. Intaan kadib waa dhimateene. Aada umahadsantihiin.